Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu dul tago markab ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo ah markab nooca dagaalka ah, kaasi oo ku xiran xeebaha dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi doonaa isaga iyo dowladda Turkigaba inuu si rasmi u bilowday dhaqangalka heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen ee kheyraadka badda iyo iskaashiga, iyo sidoo kale inay qayb ka ahayd dhismaha ciidan badda ee Soomaaliya. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markabkaasi dul tegi doono, kadibna uu xarigga ka jari doono ama uu daafur u sameyn doono dhaqangalka heshiiskaas oo muhiim u ah Soomaaliya. Turkiga wuxuu Soomaaliya ka taageeri doonaa soo saarista kheyraadka badda ee gudaha dalka ku jira, ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale tababarada ciidamada Soomaaliya iyo qalabeyntooda. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadii u dhexeysay ay weli taagan tahay. Itoobiyana waxay aada isha ugu haysaa dowladda Soomaaliya dadaalada diblomaasiyadeed oo ay wado, kaasoo ay ku hananayso qaybo badan oo ka mid ah xiisadda iyo sidoo kale wadamo wax ka gala khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya sirdoonkeeda maanta waxay isha ku hayaan nooca markabka dagaal ee Soomaaliya imaanaya iyo sidoo kale khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa dalka Turkiga ee halkaasi ku saabsan. Si gaara Itoobiya waxay ay beegsan doontaa tallaabooyinka Turkiga ee dib u dhiska ciidamada Soomaaliya ee badda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda waxay sameyn doonaan dhoolatus. Tanina waxay dhaawac weyn ku tahay Addis Ababa xukuumadda ka jirta, sababtoo ah Itoobiya dhan kasta oo siyaasadeed oo dibadda ah waa looga adkaaday, waxayna Itoobiya la daalaa dhacaysaa dhibaatooyin kale oo gudaha dalkeeda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore Itoobiya uga adkaaday gudaha urur goboleedka Africa oo ay ku wada jiraan oo wadamo badan oo Afrikaan ay cambaareeyeen shirarkii madaxda Afrika ay yeesheen Itoobiya faragelinta ee Soomaaliya ku samaysa lagu cambaareeyey IGAD iyo sidoo kale urur kale ayaa Itoobiya looga adkaaday. Shirkii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale meelo kale ayaa ka mid ah diblomaasiyadda Itoobiya looga adkaaday oo ay Soomaaliya ku guuleysatay. Wadamada Carabta, kuwa Africa, reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo sidoo kale wadamada Australia in badan oo ka mid ah ayaa Itoobiya si weyn uga soo horjeestay. Dhammaanna waxaa muuqata Itoobiya inay wejigabax la kulantay. Waa la waaya hal dal oo Itoobiya ku taageera waxa ay samaynayso, laakiin taasi beddelkeeda Soomaaliya ayaa la isbarbar taagay qoraal iyo hadal intuba. Sidoo kale wadamo badan ayaa sheegay in awood ahaan iyo ciid ahaan ay Soomaaliya taageeri doonaan, waxaana ka mid ah dowladda ay Soomaaliya saaxiib ka dhow la tahay ee Turkiga oo haddaba markab dagaal usoo dirtay Muqdisho iyo xeebaha dalka, iyo sidoo kale dowladda Masar oo khilaaf adag oo kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Madaxweyneyaasha Masar iyo sidoo kale Turkiga shir ay wadajir u yeesheen waxa ay si wadajir u sheegay inay ilaalin doonaan Soomaaliya oo ay diyaar u yihiin badqabka dadka iyo dalka Soomaaliya inay u dhintaan muwaadiniintooda. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay tahay Itoobiya cadow Soomaaliya ku wajahan ee rabto inay burburiso, sidaas darteedna waddan kasta oo ka taageeraya dagaalka waddankaasi ka dhana inay Soomaalidu diyaar u tahay, gacan furna kusoo dhaweyn doonto. Waxaana wadamadaasi ka mid ah Masar iyo Turkiga oo ay Soomaaliya heshiis la gashay, kuwaasi oo ah in la ilaaliyo Soomaaliya haddii Itoobiya ay tallaabo military qaado. Weli heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray 1dii January ee sanadkan ayaa ilaa hadda dhaqaaqin. Itoobiyana waxay ka fekeraysaa sidii ay tallaabooyin kale u qaadi lahayd, laakiin dhammaan albaabadii waa laga soo xiray. Somaliland heshiiska inkastoo ay saxiixday, iyada qudheeda gudaheeda waxaa ka jira caqabado badan oo aasi ku dhaqangelin karin heshiiskaas, sababtoo ah waxaa ku kacay dadweynihii. Itoobiyana waxay u gaari la'dahay ama ay garab kusii laadahay Somaliland inay baahiyaheeda daboosho. Wuxuu wararka kusoo kordha markabka dagaal ee Soomaaliya ku sugan ee lagu dul saxiixi doono heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ama daafurka loogu sameyn doono, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.